Waxaa laga rabaa waxgalkooda iyo isimadooda iyo waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda inay nabaddaa wixii go'aanoo ka soo baxa inay kaxayaan. Shirar shirarkan ka badan oo nabadda loogu gogol dhigay oo go'aamo ka soo baxeen oo ficil aan lagu darin baa dhacay. Inta hadda fadhida ama ergaha u fadhida ama beelaha u fadhida ama kasoo qaybgalayaalaha u fadhiyeen, intaan wax gacan ugu jiraa ma jiraane, col waa maqan yahay. Marka sidii natiijadada halkaa ka soo baxda looga guulgaari lahaa yaanala kaga harin, laakiin waa ku barbar taagannahay, waana ka mahad celinaynaa inta boqorku gogosha uu dhigay iyo isimada kale iyo in alliya intii u danqatay oo ay xanuujisay arrintaa nabadeed. Waan uga mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa nabadda, waanu soo dhoweynaynaa ummadda inta islaamka ah oo dhimatana iyo intii noolna. Intii dhimatana Allaha u naxariisto, inta nool waxaanu leenahay nabadda nina laga caarisiin maayo. Ninka nool baa u baahan maanta, ninka nool baa u baahan. Intii idinku kala dhimatay maanta waxay qabaan Ilaah unbaa kowdhe. Culimadiina waa maqlaysay iyo wacdigii Qur-aankii Ilaah iyo xadiistii sida laydigu sheegay. Sidaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahu dembigayga dhaaf, kii waalidkayga Allaha dhaafo. Ilaahu ummadda Rabbi maslaxadeeda loo fadhiyo, maslaxad khayr iyo heshiis khayr iyo tasliix khayr baan Ilaahu kaaga baryo. Ilaahu waxaanu Ilaahu bogoyaga burcad isu mari ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Ilaahow Rabbigow masaalix baanu kaaga baryo, nabad khayr baanu ka baryo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatax.
Bacd, dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan lagu walaaleynayo iyo dib u heshiisiinta ka furmatay degmada Qardho iyo gobolka Karkaar, oo ugu horeeyo Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo dhammaan isimada kale, marti sharafta, aqoon-yahanka, guddoomiyaasha labada gobol, gobolka Bari, gobolka Karkaar, iyo duqa degmada, xildhibaanada, wasiirada, shacabka iyo dhammaan inta kaleba, waxaan igu salaamaya salaam salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad waxaan isxasuusinaynaa cabsida Ilaahay, lianna Rabbana subxaanahu watacaala huwa axaqu man dukir, wardado Ilaahay laga boqo subxaanahu watacaala. Marka labaad, Boqor Burhaan, jazaaka Allahu khayr baanu leenahay gogosha aad u dhigtay labadan beelood ee walaalaha ah oo u baahan dib u heshiisiin loo sameeyo, lianna Rabbana subxaanahu watacaala wuxuu laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Yani waxaa yani dib u heshiisiinta iyo nabadeynta bulshada meeshay ka joogto diinta Islaamka Ilaahay subxaanahu watacaala waa noogu sheegay. Wixii tawciye ahna waciidana Sheekh Daahir baa sheegay oo xirmatu dami muslim, yani dhiigga qofka muslimka xurmaduu leeyahay. Xadiis baa jira, Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay, yani Kacbadoo la dudumiyo yani waxaa ka daran qof muslima dhiiggiisoo la banaysto. Qofkii qof dilaa oo mutacamid fajazaahu jahannama khaalidan fiiha waqadaba Allahu calayhi walacana. Yani markuu Ilaahay naarta ku fogeeyo oo u caroodo, haddana waxaa ku dhacaysa lacnad. Lacnaddu waa maxay? Waa dardu walibcaadu can raxmat illah, qofkaas naxariistaa laga fogeynaya. Labada bilood waxaan usoo jeedinaya insha Allahu tacaala kuwii wax ku qaata nabadan inay noqdaan insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaah. Ilahayna waxa uga baryaa nabad waarta oo xasisha inay ka dhacdo mandiqada insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaah. Culimadana fariin baa usoo diraya insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaah, dadkan ku kala saara kitaabka Ilaahay, hana u aabayeelin insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaah. Wixii kasoo baxana sharciga Ilaahay u bandhiga. Dhowr shir baa la galay, shirar badan baa la galay, waxbaa macquul in laga tegay. Sheekh Daahir wuxuu yidhi laba bilood baa isdagaalay, qisaas bay fushteen. Yani waxay noqotay tusaale wanaagsan, tusaale wanaagsan waa noqonaysaa, lianna waxa weye waa kalaam rabbaani, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, Ilaahay leeyahay qisaasta nolol baa idinku sugan, lacalakum tattaquun. Marka waxa weeyaan waxani waa wax rabbaaniya, haddii laga leexdo dariiqii rabbaaniga ahaa iyo kitaabkii Ilaahay iyo rasuulkiisa, waxay noqonaysaa yani in saa la iskaga daba wareego, la isku dhammaado, la islaayo, la isbaabi'iyo. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala golaha garsoorka iyo culimada insha Allahu tacala dadka inay u kala saaraan kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa sal Allahu slam. Wixii kasoo harana dee mataqaanaa almuslimuuna calaa shuruudihi ama de xeerarkan insha Allah la sheegayana, ama xeer doolar ha ahaado ama xeer Soomaali ha ahaato, wixii dariiqada rasuulka waafaqsan iyo kitaabka Ilahay in laga qaato insha Allahu tacala waan rajeynaya oo muslimiintu muttafaqun ku yihiin haddii Alla yiraa. Anoo hadalka soo koobaya oo salaada duhurna haysa insha Allahu tacaala, mar labaad iyo mar saddexaad waxaa leeyahay dadkii dhamaan kasoo qaybgalay xafladan aad baad umahadsantihiin. Boqor, insha Allah gogoshaana waa soo ajiibna haddii Alla yiraa. Ilahayna ha naga dhigo kuwii nabadda qaata subxaanahu wa tacaala.
Dadkana Ilaahay ha walaaleeyo, dembigeena iyo dembiga waalidka Ilaahay ha dhaafo. Dadkana mataqaanaa quluubtooda Ilaahay burcada isu mariyo. Meeshan madashan Ilaahay madal khayr qabta ha ka dhigo, nabad waarta Ilaahay ka saaro subxaana wa tacaala baanu ka baryaynaa. Subxaanaka Allahuma bixamdi, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Bismi illahi raxmaani walcasr inna insana fi khusr illa alladhina aamanu wa amilu salihat wa tawasaw bilxaq wa tawasaw bisabr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.